Qarax ayaa ka dhacay saakay abaara 2dii saac iyo barkii ay soo meel ay gelsheen khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ay dhibaato ka soo gaartay dad iskugu jira lix ruux, rag iyo dumar. Waxaa meeshaas ay ahayd meel biibito ah oo dad, maxaa tirahdaa, biibito ay gabar ku ganacsanaysay. Waxaa ku dhaawacmay gabadhii biibitada lahayd iyo gabar yaray dhashay. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeena Maxamed Cabdi, oo nin walaalkeena oo meesha iska fadhiye ahay oo qaraxu ka hoos kacay. Waxaa ku dhaawacmay shan ruux oo kale. Waxaan leenahay horta dadkii dhintay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, samir iyo iiban Allah naga siino walaalkeena. Waxaan kaloon leenahay dadkii Facebookyada soo dhigay oo yiraahday waa ninkii isqarxiyo ismiidaaminta ahay, waxaan adduunka u sheegaynaa inuusan ahayn ninkii ismiidaamiyey ee nin walaalaho meesha iska fadhiyo u ahay. Dadkana waxaan u sheegaynaa Facebooka dhigay inay ka tiraan ee Facebooka ay dhigeen ay ka bixiyaan. Qaraxu wuxuu ahay nooca dhulka la dhigo oo laga hago hormuudka. Waxaa meeshaas marka meel biibitahay ahayd. Dadka marka waxaan u sheegaynaa walaalkeena ah, walaalaheena ah, inay, maxaa tidhahay, Facebook ka baxshaan ninkaas walaalkeena meesha ku dhintay. Qaraxu wuxuu ahay qarax dhulka la dhigay oo habeennimo meesha lasoo gelshay. Subaxii waagii markuu baryey dadkiisa usoo horeeyo fariisana ayuu la kaca. Wax hormuud lagu hagaa ama teem ku xiran labadu mid ahaa. Sababtu tahay dadku meesha dad imaanayay waa ka kacayeen, dadkii u yimiday qayb ka mid ihiin ku qarxay. Marka wax meesha jooga ama aaga ka dhoweyn oo kalena ma jirin oo dadka arrinta ku qaraxday ahayn. Dadkaas waxay ahaayeen dad shacaba intooda badan. Nin xildhibaan oo meesha marayay na dhaawac yaroo firira ka soo gaaray, isaguna alxamdulilah hadda wuu fiican yahay. Wax dhaawac ahoo culus maba jiraanba, qof kasta lugeedi ku socotaa. Ninkaas qadartu ku timid ayaana ku dhintay, qof walbabana waa dhimanaysaa. Horta magaalada howlgallo waxaa ka socdaa ballaaran oo ammaanka lagu sugayo, horeyna waa u jiray. Waxaad ogtahay waxaa ka socdaa qabaqaabadii dib u heshiisiinta deegaanada iyo, maxaa tirahda, doorashooyinkii loo diyaar garoobayay. Waxaa iskugu yimid ummado fara badan, waxaa iskugu yimid ciidamadii dowladda iyo kuwii dowlad goboleedka hor u joogay. Dhammaan ammaanka waxaa looga howlgalayay si 100% ah. Saas daraaddeed marka amniga magaalada wuu sugan yahay. Waxaana waa dad argagixisa waxyaaba ay la soo qariyeen waay.